1994-tii waxaa ka dhacay Africa waxyaabaha ugu khatarsan ee corruptionka ah ama musuq maasuqa ah. Musuq maasuq ay ka qayb galeen madaxweyneyaal ku-xigeen Maraykanka iyo dad badan ama kambaniyo badan oo aada caan u ah. Haddaba musuq maasuqu waa waxa ugu badan ee Africa habsaamiyey, laakiin in badan musuq maasuqa dadka Afrikaanka ay sameeyaan waa only afkuturesho, laakiin midka dhabta ah waa midka loo geysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Farxaan. Waxaanu rabaa maanta inaan la share gareeyo musuq maasuqyada ama dhibaatooyinka ugu farada badan ee Africa loo geysto. Fadlan haddii messagekan uu kusoo gaaro, la share garee dadka kale ee u qaba maybe dadka Soomaalida ah iyo dadka Afrikaanka oo islaynaya inta badan in dhibaato ayago ay ka dhaxayso, laakiin ay tahay mid gadaashood la taagan yahay oo la isku dirayo si danta dalkooda looga leeyahay looga dhammaysto. 1994 waxaa ka dhacday waddanka Nigeria musuq maasuqyada ugu weyn ee adduunka ka dhaca. Afar company oo ka kala yimid Italia, Faransiiska, Japan iyo America ayaa waxa ay heleen $6 billion deal oo loogu sameynayo waddankaas gas projects. Waxaa dhacday in ay lacag siiyeen dadkii u xilsaarnaa ama dowladda u shaqaynayay 182 milyan, intii kalena ay iyagu jeebabka ku shubteen. Dad ayagu isxilqaamay ama loo xilsaaray inay arrintaas ay dabagal ku sameeyaan ayaa waxa ay soo ogaadeen in dhibaatadaas loo geystay waddankooda, ayada oo ay aada iyo aada u dabagaleen, wakhti badanna geliyeen. Company Maraykan ah ama kambaniyal Maraykan ah ayaa investigationkii ku sameeyey afartii company ee afarta waddanba ka kala socotay, waxaana lagu soo oogay in ay ahaayeen dembiilayaal. Guess what? Yaa ku jiray oo boardka kambaniyadaas ku jiray? Madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka ee Dick Cheney ayaa waxa uu ka mid ahaa boardka company ka mida kambaniyadaas. Micnaheedu ma ahan musuq maasuqu mid ay dadka caadiga ah keliya sameeyaan Africa ka dhaca, laakiin in badan oo Afrikaanka ah ama dadka Afrikaanka oo aniga adiga nala mid ah, musuq maasuqa waxa loo mariyo waa afka ama danta ay leeyihiin oo laga dhammaysto. Dadkii musuq maasuqaa soo qabtay waxaa loo offer gareeyey ama la siiyey in ka badan 15 milyan ilaa iyo 20 milyan, laakiin maadaama ay aaminsanaayeen causeka iyo aragtida waddankoodu, waxa ay diideen inay shilin lacaga ka qaataan. Haddaba musuq maasuqu waa waxyaabaha ugu farada badan ee dadka la hara, laakiin inta badan waxaysan dadku ogeyn musuq maasuqu inuu yahay wax naloo keenay oo ay noo keeneen dad kale si dadka qaarkiis ay ugu gaaraan ama power awoodeed ama dhaqaale. Waxaa dhibaatada ugu badan ee musuq maasuqa dabada ka wada ay tahay dad raba inay ka danaystaan wadamada soo koraya ee Afrikaanka ugu badan. In badan oo dadka islaynaya ama wadamada dhibaatada ka dhacayso ma ahan dadka waxa ishaya, waxa ishaya waa wadamo ka daba istaagsan ama daba taagan dadkaas si ay danaha ay leeyihiin uga gaaraan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay ama ay tahay waddanka ugu horeeya ee musuq maasuqa adduunka maanta. Micnaheedu dad badan oo Soomaali ah ayaa ah dadka lagu adeeganayo oo u adeegaya dad kale danahood. Annagoo ka mida wadamada iskale gaaska, haddana u ah dadka ugu fudud ee lagu gadan karo dhaqaale si looga helo ama looga gaaro danta laga leeyahay. Haddaba sidee dadku ay musuq maasuqa uga kori karaan? Number one, waxay uga kori karaan qofku in uu maskaxdiisa ama moralkiisa ama diintiisu ay shaqayso, in aad fahanto waxa aad caloosha ama jeebka ku qaadanayso in ay ka fiican tahay ama ay ka wacan tahay diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Number two, in qof kastoo caqli leh uu fahansan yahay dhibaatada ama dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ka jira inaysan ahayn dadka waxa islaynaya ee ay tahay dad daba taagan si ay dana la leeyahay looga dhammaysto. Number three, inta wax garanaysa in ay dadka ku baraarujiso in ay musuq maasuqu uusan qofka sameeya meel tegaynin. Qisooyinka ugu cajiibsan ee dhacday waxaa ka mid ah nin la yidhaahda James oo waddanka Nigeria governor ka ahaa. Wuxuu akoon ku shubtay 60% ilaa iyo 50% waxa dhaqaale soo galayay statekaas ama gobolkaas oo ahaa gobolka ugu dhaqaalaha badan waddanka Nigeria, siduu ugu gaaro asagu dantiisa, ayada oo ay dadkaas waddankaas ama statekaa ku nool u baaba'sanaayeen macaluul iyo gaajo. Waa wax ka dhacda ama maalin walba haysata dad badan oo dadkeenna ka mid ah oo aada la socotaan sida ay musuq maasuqu uu ugu reebay ama u keenay raadreeb ama dib u dhac Wadamo badan oo annagu aan ka mid nahay oo maanta aan ku liis garaysannahay ama aan ku qorannahay waddanka ugu horeeya oo ku istaansan musuq maasuq, annaga iyo waddamo badan oo soo koraya ama ay haysato dagaalada sokeeye. Haddaba aanu dhammaanteen fahanno in dalkeenna ay dad kale ka adeegtaan waxaa ka habboon oo ka wacan in aad gaajo gobonnimo leh ku noolaato oo aad barnaba aadan ogolaanin in qof kale uu ka danaysto dalkaaga, dadkaaga, diintaaduna aysan noqonin mid aad ku gadato lacag yar, sida dadka musuq maasuqa la dagaalamay ee Nigeria meel ka gaaray wakhtigii 2003gii ilaa iyo 2007kii. Waanu samayn karnaa, waana diidi karnaa inay dad kale dalkeenna ka danaystaan. Aad baan inii salaamaya, walaal.